Shirkan oo ujeedkiisu ahaa soo gudbinta xubnaha cusub ee Golaha Hogaaminta Habargidir iyo u diyaargarowga shirweynaha labaad ee hogaaminta Habargidir ayaa waxaa soo qabanqaabisay mu'aasasadda Al-Xikma, waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin uu ka mid yahay Senator Siciid Siyaad Shirwac, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere, culimo udiin, odayaal dhaqameedyo, haween, dhalinyaro iyo saraakiil ciidan. Kusimaha guddoomiyaha ana guddoomiye ku-xigeenka Golaha Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Weheliye oo ugu horeyn kulanka furay ayaa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha soo ajiibitaanka kasoo qaybgalka kulanka, waxaana intaasi kadib madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga farsamada Axmed Diiriye oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay soo xulista xubnaha cusub ee Golaha Hogaaminta Habargidir oo ka kooban 47 xubnood.
Golihii markuu wakhtiga ka dhammaaday waxaa la magacaabay guddi farsamo. Guddigii farsamada ee la magacaabayna wax badan, rafasho badan ka badan ka badan iyo arrin socod badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan, maanta guul ayaa halkan lagu fadhiyaa. Maxaa yeelay shirkii Hobyo haddii uu inta quruxdaa ogaa iyo sharafkan ogaa iyo karaamadan ogaa uu lahay, haddii aan mar labaad haddana aan dib markii waktigu dhammaaday 3dii sano, haddii haddana dib aan mar kale laga yegleelin, tii hore maxay tari? Waxba tari maydo. Waxay noqonaya iska taariikh un meel ku taalay noqonay. Waxaa la ii sheegayey seminaaro caalamiya shirkaas in lagu soo qaabtay oo maxay aheetay oo lala mid dhigay arrimaha Suudaan iyo arrimo kaleentoo badan in la garab dhigay shirkaa Hobyo. Maanta Ilaahay mahaddiis, waxaan si gaara ugu mahad celinaya culays badan oo ku dhacay awg ugaasyada, nabadoonnada beelaha shanta ah, aadaan uga mahad celinaya. Maxaa yeelay siday u shaqeeyeen annagaa og, dadka qaarkiis ma oga iyo siday u dadaaleen. Waxaana garab socday oo mar la arka markii aan xoogaa yar aan xoogaa yar si aan noqonno, waxaana garab socday hay-addan la yidhaha Xikma oo niman Habargidira oo maxay aheetay ayagana maxay aheetay in ka shaqeeya howlahaas. Mar la arka markii ay arkaan inaan xoogaa yar ayagaa maxay aheetay shidaal kale dhahay, war socda, weli waxbaa idiin dhimana, socda. Aadaan ayagana uga mahad celinaynaa, hortiinaan uga mahad celinaynaa.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo kasoo qaybgalayaasha ayaa goobta waxa ay ka jeediyeen hadallo kala duwan, iyaga oona xubnaha cusub u rajeeyey inuu Ilaahay howshooda u fududeeyo, waxaana ay kula dardaarmeen inay si hufan shaqadooda u gutaan.
Walaalayaal, guddiga Habargidir, golaha Habargidir ee hoggaaminta waxaa la dhisay 92dii. Ifka Xalan baa lagu aasaasay, ninkii joogay baa jooga. Qolo waliba waxay qabanaysay waqti, waxay qabanaysay shaqo, waxay qabanaysay marxaladdii markaas ay ku jireen oo sidii ay ahayd. Waxaan gafay marka intaasay shaqaynayeen. Waxaa u dambeeyey golihii hoggaaminta ee Hobyo lagu soo dhisay. Waqtigoodii waa dhammaaday. Waxaan rajaynayaa 10kaas bilood ama halkaas sano oo guddigaasi shaqaynayey, odayaasha dhaqanka iyo boqorradu gaar ahaan waxay xulayeen dadka ka qaybgelaya ee samata bixin kara Habargidir, meeshii ay joogtay hore uga sii dhaqaajin kara. Waxaa looga baahan yahay wax ballaaran weeye. Asal waxa uu ahay diinta Islaamka, sida Sheekh Bashiir sheegeen, ay ku dhagaan.
Walaalayaal, waxaan si kal iyo laaba u soo dhowaynaynaa guddiga cusub ee ka mid noqonaya hoggaanka Habargidir. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa. Kuwii hore Ee wakhtigooda uu dhammaadana ayagana waa u mahad celinaynaa wixii ay qabteen.
Guddigan 47-da ah oo la soo sameeyo lagu beddelay guddigii hore, waxaana la kaga baahan yahay iska magacaabid keliya wax matalaysee. War waxqabad haddaanan lahayn, anigu ka mid baana guddigaas, haddaanan waxba la qabanayn yaana la kullu goyna nalaka dhaaf. Dadkaanuna waxay u baahan yihiin, ummaddaana waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Gobollada dhexe waxaa la yidhaahdaa waa dagaal badan yihin, waa rabsho badan yihin. Yaan laguu sheegin lagaana dagaal badan, lagaana rabsho badan, laakiin waxay haystaan waxuun baa la qarsanayaa.
Saddex saddex laguma daraa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa haddii la ballamo oo la ballamo, lama yidhaahdo waa ballannay, laakiin laakiinta cudura. Haddii inta meel la isugu yimaado oo shiikh wacdiyo oo Ilaahay ka cabsada uu yidhaahdo oo la qaato, shiikh Ilaahay waa ka cabsanaynaa, laakiin haddaa Ilaahay ka cabsanaysa, laakiinta dhimanaxayta Ilaahay ka cabso, hore u soco. Ma garata? Haddii gabar qurux badan, gabdhahan ku halqabsanayaayo, gabar qurux badan oo qaali haddii inta lasoo dano la bixiyo, gabadha waa bixina, laakiin lama daba dhigaa layidhi, ayadaaba cilladaa layidhi, hagee laakiin inta u daba dhigaysaa gabadhaha erayayni. Marka waa shaqaynaynaa annagoo Habargedira, laakiin ha laga saaro. Bilaa laakiinaan ku shaqaynaynaa, bilaa laakiinaan ku shaqaynaynaa, bilaa laakiinaan ku shaqaynaynaa. Dadkuna in wax loo qabto oo loo shaqeeyo yay rabaan, wax kale ma rabaan. Wax ayagaana nagu filan. Inta annagu Ilaahay hadduuna makaniyey dalkayaga iyo dadka ayagaa nagu filan. Haddaan wax kale ku darsan karana waa ku darsanaynaa. Adduunyado dhan macaamilaan la yeelanayna, adduunyada macaamil.
Waxaa la rabaa Habargidir in wax loo qabto oo meel kasta ay joogtay dhibaatooyinka jira iyo wax laga qabto. Waxaan rabnaa annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan gabdhaha Habargidir aad baan murugo iyo dhibaato iyo waxaan ka qabnaa iyo dhibaatooyinka socda iyo dagaalada iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka in wax laga qabto. Guddigu waa inuu noqdaa xibno wax qabanayo oo beeshun u soo jeedo, hadday ganacsato leedahay, hadday siyaasiyiin leedahay, hadday odayaal dhaqan ay leedahay. Waxaa la rabaa inay si sharaf iyo karaamo leh wax loo wada qabto.
Senator Siciid Siyaad Shirwaac oo isna goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa golaha cusub ugu baaqay inay wax ka qabtaan colaadaha ku soo laalaabto deegaanada ay beeshu degto.
Annaga waxaan u badannahay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka dhacaya ma rabo inaan dhaliilo guddigii hore, laakiin guddigan dambe waxaan rajeynayaa in la taageero, ganacsatadu taageerto, siyaasiyiintu taageerto, nin kastaa mushaar qaato, anugu aan ugu horeeyo mushaarkiisa wax uga jaro, waxna aad ka qabataan waxyaalaha ka jira oo beesha dhexdeeda ka jira, hadday dad kale ku xadgudubto iyo hadday iyadu isku xadgudubtaba, qabashuu idinkaga baahan yahay. Aadaan ugu dhib mudannay, aadaan ugu warqabnaa, saacad kastaan ku dhex jirnaa. Waxaan idin leeyahay dad inta la magacaabay meel iska fadhiistay macno ma soo kordhinayaan. Waxay u baahan yihiin dad dadkooda ku dhex jira oo jooga. Aniga aanba faanka dhigtee 30 beri 20 beri ma moogaada Galmudug, sababtoo ay tahay markaan weydiisanayay sanatarnimada oo aqalka baarlamaanka Galmudug ii codaynayey, madaxweynuhuna uu ii samaynayey doorashada, waxaan ballan qaaday inaanan ka geli doonin arikudashinka iyo guryaha Xamar ku yaalla.
Sheekh Cumar Salaad Faarax oo ku hadlay magaca mu'asasada Al-Xikma ayaa goobta ka jeediyey hadal u badnaa dardaaran iyo sidoo kale talasiinta xubnaha cusub ee golaha hogaaminta Habargidir.
Mu'asasada waxaa Alxikma litacliimi watanmiya, laba qodob ayayba ku fadhisaaba oo aan u baahnaynba in la sheego. Tacliin, Islaamku shanta aayadoodii ugu horreeyey ee uu soo dejiyey wuxuu kaga hadlay waa tacliin. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka ahlu cilmiga dadkale darajaaday dheer yihiin. Mu'asasadan marka waxay kaloo ka shaqaynaysaa watanmiya ood moodid mujtamacan aan ka dhalannay inay u baahan yihiin. Waxaa Ibnu Khalduun uu yidhi, faylasuufkii muslimka ahaa, wuxuu yidhi: ashucuubu almaqhuura, ayuu yidhi, tasuu'u akhlaaquhaa. Shucuubta dowladnimo waayey, midnimo waayey, hoggaan fiican waayey, dhaqankooda ayaa doorsooma. Zaman waxaan ku jirnaa dhaqan doorsoona oo qofku uu ka fekerayo wax alla su wax uu laqi lahaa. Waxaad ogaataan Diinta Islaamka bimujmaliha oo dhan waxaa laga taariikhiyaa dadka asxaabulmabaadi'da ah. Fircoon waa laga sheekeeyey, Qaaruun waa laga sheekeeyey, Haamaan waa laga sheekeeyey, dadkii kaleoo Muuse, Khadir, Dulqarnayn waa laga sheekeeyey. Dadka xataa qofku markuu xataa mabda' leeyahay, gaalba ha aadee, uu mabaadi'diisa difaacanayo, waa ka qiimo badan yahay midka asaga lamid ah oo bilaa mabda ah.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray kusimaha guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir ahna guddoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Cabdulle Weheliye, waxaana uu sheegay inay qaateen dhammaan dardaaranadii goobta laga soo jeediyey.
Waa qaadanay waxyaabaha naloo sheegoo dhan, waa qaadanay. Hadalkii Senator Siciidiyaad waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dadku ay nagu necab yihiin aan iska dayno. Waxaa weeye dadku haddii ay dhibaato annaga naga socota nagu necab yihiin, waan iska daynaynaa, waana iska wacyigelinaynaa. Laakiin hadday muuqaalkeenna iyo jiritaankeenna iyo maalkeenna dadnimadeenna necab yihiin, Ilaahay baa ka tawagalnay. Marka taas saasaan idin leenahay. Goluhuna waa u Ilaahay idankiis wuxuu u jeesan doonaa nabadayn iyo midnimo iyo iskaashi iyo inuu meesha ugu dambeyda Soomaaliya gaarsiiyo ayuu isaguna u diyaar garoobi doonaa insha Allah. Markuu doorasho uu galo oo shurgooda uu dameeyo kabacdi waa dhaqaaqi doonaa. Adinkana waxaa laydinka codsanaya dadkeena dib ugu noqotaan tirahdaan golaha dabagala.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Ogaal TV, Muqdisho.